Maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha laba wado oo laami ah oo ay dowladda hoose Burco ka hirgelinayso magaalada. Sidoo kale waxay bulshada usoo bandhigeen in ka badan 2000 oo foosto oo daamur ah ay ugu talagaleen dhismaha wadooyinkaasi, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan kuna tartamaan dhismaha wadooyinka.
Halkan ka hirgelina maanta ka dhagax dhigaynaa waddooyinkii sanadka noogu jira miisaaniyadda, insha Allahu tacaala. Waddadan oo dhan 1 kilomitir, dhismaheeduna insha Allahu tacaala noqonayo dhismo casriya oo waddooyinkaannu insha Allahu tacaala ku ballanqaadnay sanadkan inaannu ka hirgelinno haddaanu nahay maamulka iyo golaha degaankaba degmada tan Burco.
In aanu samayn doono ama xaafad kasta oo contribution bixisa aanu u samayn doono waddo. Waxaanu maanta haynaa oo aan ugu talagalay waddooyinka 2000 oo foosto oo daamur. 2000 ee foostee daamurka ah Burco ayaanu kaga samayn doonaa 20 kilomitir. Marka waxaan u sheegaynaa xaafad kasta oo dadaasha oo contribution keenta inaan waddo ka dhex samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
In sida magaalooyinka kale inay Burco runtii ay bilowdo, xaafad kastaaba inay shirto oo ay labada kule daamur waxaan u haynaa Burcaan u haynaa annagu. Hadda iskuulka Mustaqbalba ayaa contributionkii diyaariyey, iyagana ku bilaabayna. Waxaan rajeynaya in xaafad walba iskeeda ay soo abaabusho oo ay diyaarsato wixii ay kaga qaybgelin lahayd waddada ayadoo rabtay loo sameeyo. Annaguna waxaanu diyaar leenahay gaadiidkii iyo daamurkii. Marka ha lagu tartamaan leenahay dadweynaha reer Burco. Idinkaan 2000 ee foosto maayarkaa keenay maalin dhaweyto, waa la socoteen. Maanta ayaan u soo bandhignay warbaahinta. Waxaanu idiin sheegaynaa, in badan baa la yidhi Burco wax ma qabato. Waxaan umalaya warbaahinta anaa ku badan, laakiin waxaan umalaya cid laga wax ka wadban ma jirto. 2015-ka labadii waddaan soo dhagax dhignay ayaa qorshaysan.
Xubnaha golaha deegaanka iyo maayarkooda oo dadaal badan ugu jira kor u qaadidda bilicda Burco, aad iyo aad ugu dadaalaya, una keenay iminka daama fara badan oo yaalla kaa imika idiin sheegeen ah. Markaa reer Burco, dadweynaha reer Burco waxaa ku waajiba sida Hargeysoo kale inay contribution kala qayb qaataan dowladda hoose, in mataqaanaa ay ilaashadaan hantida loo samaynayo oo ay golaha deegaanka iyo maayarka u dadaalayaba ay mataqaan gacan siiyaan. Ka xukuumad ahaan, ka gobol ahaanna aad baan u soo dhaweynaynaa mashruuca ballaaran imikaanu dhagax dhigayno. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kii lagu badhaadhaa inuu noqdo. Reer Burco, dadweynaha reer Burcana waxaannu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay kala qayb qaataan horumarinta magaalada mataqaana iyo contributionka ay la yeelan lahayn inay kala qayb qaataan dowladda hoose ayaannu ka codsanaynaa. Xukuumadda dowladda dhexena waa u diyaar, waxay kastay kala qaban karta in hawshaa kala qabato.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muddooyinkan dambe waday dadaalo ay ku soo celinayso bilicda magaalada iyo hirgelinta mashaariico waxtaru leh bulshada degmada. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.